Halkani waa RTN.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, halkani waa RTN. Kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahan aad inooga barateen inaan hawada idiin soo marino. Waxaa barnaamijka idinla socodsiisa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti iigu ah Faadumo Xasan oo ah afhayeenka ururka Samakatalinta, oo ah urur gabdho Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalkani Kenya ay ku midoobeen, islamarkaana ay ugu talagaleen inay wax ugu qabtaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada tan Nairobi. Ururka Samakatalinta waxa uu ku dadaalaa ama uu sameeyaa inuu wacyigeliyo gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha ka shaqeeya suuqyada ku yaala Islii, gabdhaha dhibaatooyinka ay la soo darsaan, iyo sidoo kale gabdhaha waxbarashada dhankooda ay waxa ay ka siiyaan talooyin fara badan. Waxaan ka wareysan doonaa dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxyaabaha ku dhaliyay in ururkan ay aasaasaan. Faaduma, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Sooyaalka Nolosha iyo telefishinka RTN.
Waa ku dhowahay walaasha Intisaar, waana idin salaamay marka hore idaacadeena iyo shaqaalaha kulli waan idin wada salaamay, salaan kaliya laba, waana ku dhowahay idaacadda RTN.
Waxaad nooga warbixisaa bal ururkiina Samakatalinta iyo waxa uu qabto.
Ururkeena Samakatalinta wuxuu qabtaa oon anugu aan u aasaasnay muxuu ahay in dumarka dhibaataysan, gabdhaha dhibaataysan, hooyooyinka dhibaataysan, qof walboo dhibaataysan. Marka ururkan waxuu ahay hadda alxamdulilah shukri rabbilcaalamiin, kolley wuxuu taagan yahay maasha Allah mihii hadda aan rajaynaynay, insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa mahan iyo meel kasii fiican inuu istaago.
Maxaa idinku dhaliyey, Faaduma, inaad ururkan aasaasaan?
Ururkan waxaa nagu dhaliyey dhibaatooyin jira awgood, maadaama bulshadeena iyo waxuu ahay dhibkii oo annaga haddaan Soomaali ahaan nahay dhibka oo naga fara batay oo dhibka oo zaaid oo u batay. Hataa annagu waxaan aan isku programmay inaan markaas uun annaga aan dhahno, war hadda saan wayna daashatay, dhibkan wuuna daashay, hooyo Soomaaliyeedna way dhiban tahay, maalin walbo ayay dhibka way dhiban tahay, gabdhaha Soomaaliyeedna wayba kasii daran yihiin. Marka waxaa sideen uga bixi karnaa?
Dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ku haysta dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada tan Nairobi, ee aada aragteen maxay yihiin?
Wallaahi dhibaatooyinku way fara badan yihiin, Intisaare. Dhibaatooyinku maahan wax hadda inta lagu soo koobi karo ama hadal kaliya lagu soo cayimi karo. Haddaad adiga ahaan xataa dadka way wada ogyihiin waxa dhib ahoo jiro. Gabar Soomaaliyeedna, gabdhaha Soomaaliya oo haddaad Kenya ku noolbo hadda wayba ka daran yihiin ayagoo kale gabdhaha kale oo meelaha kale ku nool, waayo dhibaatooyin badan ayay la kulmaan.
Maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka ay la kulmaan waxaa kamid ah gabadhiion daryeel aan haysanin oo mihi ay joogtay kasoo tagtay, mahana aan daryeel ku haysanin. Xitaa daryeel la-aan haddii ay daryeelkii ay weysay oo kaleeto, inay markaas ay muqaadaraad ay isticmaasho oo kaleeto. Waayo haddii qofka wuxuu markaas adiga qof waaniyo ama qof gacanta ku dhiga markuu waayo, noloshiisu waxay isu bedelaysaa inuu markaas waxuu ahay asagoo nolol kale oo bal siduu markaas uu isku maareyn karo isku maareeyo. Sidaas calaa aligeed gabdho badan ayay waxay ku kaliftay inay balwadda ay isticmaalaan. Marka dhibaatooyinku way iska wada badan yihiin.
Idinka maxaad u qabataan gabdhaha?
Annaka waxaan u qabanaa iskuna haddana aan inaan u qabano aan u taagannahay waxa waaye dhibka gabdhaha. Horta gabar walba oo Soomaaliyeed waa gabar, hooyo Soomaaliyeedna waa hooyo. Marka waxaa anaku aan u taaganahay, maadaama aan anaku gabar waxuu ahay ay tahay, anaku ay gabadhayna walaashayna ay tahay, maadaama ay tahay in aan anugu markaas dhibkeeda aan la qaybsano oo markaas anagu wixii haysto talo iyo tusaalo, markaas garab qabad ahaan, haddana haddii wixii ay u baahanta waxaan awood hadda aan kari karno in aan awood aan u isticmaalno, markaas anagu aan tabarucno oo markaas waxaan bixi karno aan bixino, wixii kaleetana markaas anagu aan isku dayno inaan markaas haddana aan anagu dusha u dhigano.
Waxaad sheegtay in aad gabdhaha aad kala talisaan dhibaatooyinka. Ururkiina horta meequu ka kooban yahay?
Ururkeenu wuxuu ka kooban yahay saacadan hadda la joogo wuxuu ka kooban yahay 15 qof.
15kiinaas qofood Ma waxaad tihiin dad iskood u shaqeeya oo markaasi gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaateysan kaalmeeya, mase waxaad ku tiirsan tihiin dad kale oo idinka idin fangareeya ama wax dhaqaale idin siiya?
Wallaahi halcadeen, horta wax walbo insha Allahu tacaala wax walbo horta way hagaagayaan, laakiin hadda annaka kartideyna iyo markaas wixii inaan uun go-aankan aan kasal gaarno, dhibkaan dadkayna aan la qaybsano ayaan hadda ana ku taaganahay. Hadda cidda waan sheegnay oo hadda culamaa udiinkoo kaleeto, masaajidyada qaybo ayaan tagnay oo u sheegnay, laakiin isla weli hadda wax anaku aan hadda intaan hadda soo qabanay waa wax anaku markaas anaku aan dadaalkeeda aan muujino, anaku waxaan hayna aan bixinay.
Maxaad u malaynaysaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay ku kalifaan dhibaatooyinka aad sheegtay, sida inay gabdhaha isticmaalaan waxyaabaha maanduuriyaha, muqaadaraadka oo kale, shiishada, gabdhaha sidoo kale gabdhaha qaar inay qayilaan oo kale, yacni in gabdhaha nolosha ay ka dhacaan? Maxaa is leedahay way ku kaliftaa arrintaas?
Wallaahi waxyaabo badan ay ku kaliftaa intisaare. Horta waxaa ugu horeeya waxa ku kalifo qofku markuu qof garabkiisa waayo oo markaas qof ama walaalahoo dhiirigelinayo ama markaas xanaaneynayo hadduunan helin, waa qasab, taas way ku kaliftaa. Mideeda kaleeto qof asaguna markaas shaqadii ama wixii ay ku cuslaadeen xitaa shaqo meeluu ka qabta waayey, ya iyaduna way ku kaliftaa. Marka wax badan ayaa ku kalifa gabdhaha muqaadaraadka.
Adigu waxaad ii sheegtay in dalkani Kenya aad xoogaa joogto waqti badan. Dhibaatooyinkii adiga aad aragtay ee adiga Faadumo ahaan nafsadaada wajahay maxay ahaayeen?
Sax. Wallaahi aniga nafsadeyda ahaan, Faaduma ahaan, dhibaatooyinkii soo wajahay horta wallaahi waxay ahaaday markayga hore anigaan soo galay shaqaalaan noqday. Shaqaalanimada culays badanaan kala kulmay. Culayska badan oo kala kulmana wuxuu ahay waa in aan raashin aan maanta dhan aan karinayo oo ay suurtagal tahay inaa saaka aa kacdo salaada haddaa dukato subaxdii ilaa caawa 5 saaca u istaagsaneed raashin iyo caruur waxaa siinayso raashinka inaad kale sidoo siiso. Markaas liigu dhahay raashinkan xataa in la cuno ma astaahiliyo, in la daadiyo astaahila. Marka dhibku wuu iska jiraa haddaa marka waxuu ahaye ay imaado.
Cunno karinta ma reer aad u shaqeynayso cunada u karinaysa?
Reeraan u shaqaynayo, cunugan shaqaan ka bilaaba aniga.
Marka ilaa meeqa sana ayaad u shaqeynaysay?
Wallaahi ilaa iyo waxaan u shaqaynaya 2 sano.
Waad mahadsan tahay. Dhibaatooyinkaas faraha badan markaad aragtay ee dadka lagala kulmo, kadib miyay kugu dhalatay in arrintan wacyigelinta ama taakuleynta gabdhaha Soomaaliyeed inaad sameyso?
Wallaahi horta dhibka aniga igu dhaca kaygu wuu iska yaryahay, waayo kaygu aniga hadda xoogi shaqadii waxaan ku shaqaysanaya waan helay, laakiin gabaraanba helinba shaqadii ay shaqaysanaysay, reeray u shaqaysaynaba helinbo, reer markaas meelay jiifataynaba helinbo. Wayna buuxaan gabdhaheena Soomaaliyeed, waa wada joogaan. Xitaa ehelada qaar inaan daryeel fiican aan lagala kulmin oo xitaa ehelka markaas oo cadaadis ama oo saaro ama leen qofka markaas qofka u dul qaadan karo waa qofkii dhala oon kaliya bis. Marka taas way jirtaa, wax iga daran way jiraan, laakiin aniga teyda way yareeda. Aniga midaan hadda aniga igu dhalisay waxay aheeday hooyo walba oo cabaadayso, hooyo walba oo daruufta aad ka muuqato aad u jeedo dhibka dhinaceyga intuu jooga tii aniga ayaa saameysay. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed waa la guursadaa, ilmaha waa looga tagaa, midaaba madaxeedana la heestaa lana qabaa, waxna aan loo tarin, caruurtana hayso. Midaaba inta toban laga dhala abooda hawar markay naqataaba haddana sideeda looga tegay. Marka dhibaatadu way badan tahay dumarka Soomaaliyeed maanta intaas oo saameysay. Marka aniga waxay igu dhalisay oo dhaliintayna nagu dhalisay, aniga kaliga ma dhaliintayna nagu dhalisay in aan tan wax ka bedeli karno. Qofka bini'aadankana markuu wax inuu qabto oo isku taxalujiyo laaziman wuu gaarayaa, wuuna sameyn karaa wixii uu sameynayo. Haddii aadan dadkaaga wax u qabanne, qof kale meel kaleeto hadda wax ka qabanaysa ma jirto. Wadanka haddaa dadkaaga aana wax u qaban, oodan dadkaaga adugu aad wax ku tara, kii dhibaataysan aadan wax tarin, oodan sare u qaadinin, oodan halka caseeyaha ee intaad geedka caseeyaha u gado aadan siinin, waxaan u maleeyaa inayna markaas haddaad intaas u qabato Horumaraa la gaaraya, garabkana waa la isqabsanaya. Laakiin haddii aan intii la waayin, qof walba ay ka jiifato, waxaan u malayahaa inayna markaas wax hagaagaya ama magac Soomaaliyeed uuna hagaagayn.
Waxaad ii sheegtay in gabdhaha Soomaaliyeed ee dalkani ku dhaqan ee balwada bartay inaad wacyigelin u sameysaan. Ururkiina ma ku jiraan gabdho wadaada ah oo gabdhaha yacni marka ay aada aragtaan oo kale dhanka diinta u wacdiyaan oo yacni isay u hanuunin lahaayeen gabdhahaasi oo wax u sheega, ma leedihiin? Ururkiina ma ku jiraan?
Si fiican, si fiican way ku jiraan, waayo group ururkeena waxaba madax u ah oo ku salaysan yahaa waxaa ah diinta Islaamka. Waayo anaku diin Islaan ahaan ku dhalanay, inaan diinteena Islaamka iyo magaceena Soomaaliyeed ya aan markaas aan meel aan la soo istaagno, magaceena aan dhulka ka qaadano ayaan anaku marka horeba ah ururka uu ahaay. Wuu leeyahay gabdho culamo ayuu leeyahay ka wacdiyo, tartiib u nasteexeeyo, tartiib ula hadlo. Xitaa markaas inaan culamo xataa horkeeno, insha Allahu tacaala, waan rajaynaynaa, insha Allah, la wacyigeliyo.
Gabdhaha aada sheegteen ee dhibaateysan ee dalkan ku dhaqan, hadday ahaan lahaayeen hooyooyinka aada sheegtay ee caruurta korsanaya, gabdhaha balwada bartay oo kale oo aada wacyigelisaan, wacyigelinta keliya marka laga soo tago, ma jiraan wax dhaqaale ah oo aada gabdhahaas ku kaalmeysaan oo aad siisaan?
Wallaahi horta wax dhaqaalo hadda ma badno, laakiin qaybo way jiraan aan ko waxa markaas oo daruuftaan uga jeednana ayaan markaas aan ku waxayna, qofka kaleetana wix ma awooddaadu ay tahay ayaad kolley qabanaysaa, soo maahan? Marka qayb way jiraan, ma wada gelin hadda, intaa weli wax way noo dhimayiin oo maba aan wada aanan gaarin, mana soo wada koobin, laakiin inta hadda aan aragnay oo hadda anaku aan la kulanay way jiraan waxyaaba aan anaku markaas aan dhahnay waxaan sidaan noloshaada hadday dhacday inaad soo cusboonaysiiso waa suurtagal, wayna naqan kartaa. Marka aan isku dayno, annakana gabar walaashaynaa tahay, annakana waxaan nahay gabar walaashayna, kolley hal meelaan iskala aan isla nahay, waayo hal hilibaan isku nahay, hal dhiigaan isku nahay. Marka way jiraan ayukane.
Dhaqaalaha aada sheegtay haba yaraadee aada ku kaalmeysaan gabdhaha ee dhibaateysan ee Soomaaliyeed ee dalkani ku dhaqan, ma dhaqaalo idinka aad iska soo ururisaan ka gabdha ahaan ama ka urur ahaan, mase dhaqaalo dad ay idinku caawiyaan oo idin siiyaan?
Waxay dad hadda ayna siiyaan ma jiraan. Waxaan anagu hadda aan waxa markaas aan gabdha ama siinay ama qof markaas tabaaleysan oo markaas u baahan oo hooyo Soomaalida gurigeeda joogta aan siinay, waa waxaan anaga isxilqaanay oon soo aruurinay, anaga gabdhahayna aan iska soo aruurinay. Xitaa deriska markaas qofka markaas ilaan waa istaqaaniin oo deriskana waad aragt, deriskaaga waa taqaanaa, soo maaha? Qofba qoftay karoonta inaanu tagno, war intaan la isku soo dardara, intaan dhano aan intaas ku darno, taynan waxaan kuna waxaan heli karnaa ku darno, aan ku bixino.
Gabdhihii aada la kulanteen ee Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Islii ee aada la kulanteen ama aada wacyigelinta u sameyseen, Faaduma, dhibaatooyinka ugu badan ay ka sheeganayeen maxay ahaayeen?
Wallaahi dhibaatooyinka ugu badan ay ka sheeganayeen waxay ahaayeen in markaas qofka ilmo looga tegay oo ilmo ay shan caruur ay lix caruur ay leedahay, in ay mid ay leedahay afar caruur balwadna ay leedahay, hooyo inay markaas ay iyadoona waxaa wahay waxay leedahay toddoba caruura ee ay barbaradan ay ka shaqey jirtay ay weysay, ee ay maanta waxay dib ugu shitay aynan haynin. Marka way iska badan yihiin, way iska dhibaato, dhibka waa iska badan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Faadimo. Qaybihii dhex barnaamijkan soo gaarnay, dib ayaan kuugu soo noqon doonaa. Markana farsamo yaqaanka ayaan ka codsan lahaa bal in aan uu nagu yaranasiyo dhankii kaalmaha suugaanta Iqayarey iyo Maxamuud Alteesa.
Shinidii malabka shalo dheer ku shukaashay, shuguruuxii yiraahdee shitay inuu mara waaye, inuu mara waaye. Shinidii malabka shalo dheer ku shukaashay, shuguruuxii yiraahdee shitay inuu mara waaye, inuu mara waaye.
Shallaganaadi shaydaan ee daabi ka Shisheeye shalaganaadi shaydaan dahabkii ka shisheeye, shafka ruuxa u taage, shafka ruuxa u taage, shida inuu mar waaye. Shalaganaadi shaydaan dahabii ka shisheeye, shalaganaadi shaydaan dahabkii ka shisheeye, shafka ruuxa u taage, shafka ruuxa u taage, shida inuu mar waaye.
Caashaqii shala joogay ikamaanta la sheego, caashaqii shala joogay ikamaanta la sheego, shaxda laysku dagaaye, sharaftood sharaftood halmaahine, shacnilaaniilasho. Caashaqii shala joogay ikamaanta la sheego, caashaqii shala joogay ikamaanta la sheego, shaxda laysku dagaaye, sharaftood sharaftood halmaahine, shacnilaaniilasho. Meel shar aan lahayn oo shaydaanka laga xijaabay, meel shar aan lahayn oo shaydaanka laga xijaabay, oo sheekh iyo sharaf diinta ay ku sharxayaane, oo sheekh iyo sharaf diinta ay ku sharxayaane, sheekadii nebiyaashay shahii diinta islaamka, sheekadii nebiyaashay shahii diinta islaamka, sharaf loogu xusaaya shaalkuu fidinaaye, sharaf loogu xusaaya shaalkuu fidinaaye. Sheegine ha sheeg sheegine ha sheeg sheegine, shuutee caashaqa, shuutee caashaqa.
Shabiye shashabiye shabiye, oh, shute cashaqa, shute cashaqa.
Sheegine ha sheeg sheegine ha sheeg sheegine, shuutee caashaqa, shuutee caashaqa.
Shabiye shashabiye shabiye, oh, shute cashaqa, shute cashaqa.
Shuutee caashaqa, shuutee caashaqa, shuutee caashaqa, shuutee caashaqa.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno kaalmihii sugaanta. Waxay dhextaal u ahaayeen barnaamijkeena Sooyaalka Nolosha. Haddaba dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed qurbaha ama dalka gudihiisa ku haystaba waa dhibaatooyin aada u fara badan, kuwaasoo saameynta weyn ku yeeshay ama ay ahayd saameynta weyn ay ku yeelatay dagaaladii ka dhacay ama burburkii ka dhacay dalkeena Soomaaliya. Aan usoo laabto Faadumo oo barnaamijka marti igu ahayd. Faadumo, waxaan jeclaan lahaa markan inaan ku weydiiyo noloshaadii inta aada nooleed, yani waxyaabaha dhibaatadii kugu darnayd ama wixii yani murugada ama saameynta ba'an noloshaada ku yeeshay ee aada aragta maxay ahaayeen?
Wallaahi tii igugu yaabka badneed horta oo igu murugada badneed waxay ahaday inaan maalin maalmaha kamid aan anigoon afka garanaynin aan Islii gaari ka raaco. Haddee waxaan u socday South C. Marka hadda Soomaaliya waxaan ku arki jiray gaariya caasiya la iska raaco. Inta hadda caasiga arka waan iska raacay. Waa maalinta igugu murugada badna, ruux aad la hadasho, ruux Soomaaliya oona saarayn, ruux aad la hadashana oona saarayn. Beesada inaan sitay aan u maleeyay gacantaansa ku sitay, haddana iyada gacantayda gooray ka dhacday, goor kalenta aana kala helin, oyba iyada ay faraha ayba ka baxdaba. Gaariga wuu iwadaale, wuu iwadaale, meel hata mihi meel ayaad xataa hata ilaa waqti xadarkan ma sheegi karo.
Laakiin waa tii
Gaariga aad raacaysay ma ogeyd markaas inuu South C u socdo, mana kala garanaysa lambarada baabuurta la raaco?
Maba kala garanayo, gaariga un la raaca iga raac la uga ahay. Waxaan u maleeyaa in sida uun ay Soomaaliya gaarida laysaga raaco, hadda ninkuna uu af Soomaali ku hadli doono. Hadda wixiiaas waxay igu noqdeen wax uun markaas aan afkoodii aana garanaynin. Oo maalintii sidaan baska u saaray intuu hadda meelaan u malaynayo toonka inay tahay oo gaariga uu istaagay. Asal waan yaabaa gaariga ilaa intaas qara waan ma socdo wax maayo. Hadda taleefonkii haddana dabka ka dima qofka aan la hadlay. Waa tii ugu murugada badneed iguguna yaabka badneed taas ahayd.
Maxaa samaysay marka gaariga halkeed uga degtay?
Gaariga hadda waxaan u maleeyaa toonka inay ahayd.
Darawalkii iyo adigana yaa idinkala dhex galay?
Cidnayaana kala dhex galaayo, waa ila yaaba anigoon biska ooyey. Waan yaaba waxaan Soomaaliyan maxaa dhacan dha Soomaali intii aad Soomaali way buuxdaa la dhahay Kenya maxaa ka qaldan? Markaan uun gaariga hadda gaariga uu iska ninkii uu iska daayay iyo darawalkii kii kale uu iska daayay.
Maxaa ku tiri inaadan lacag haynin, sidee ugu sheegtay?
Waan iska tegay, wuu ila hadlaa, wuxuu sheegayana ma aqaan. Gaarigii marka inaan saaraadana aniga waxay ila naqatay ee culus meelaan u socdo haddaanaba helin, haddana aan lacag gacanta aana ku haynin, waxaan bis dhaha amad maha meel ka fog aad tagtaa ood hadda ka soo dhaqan karo, lacag badan aada aad ku soo dhaqi karin. Marka sidii yaa miya gaariga aniga maskaxdayda aan uga degay, asaguna siduu ii dayaya qofku adiguna wuu ku arkaya moogta inaadan fahmaynin, laakiin aniga naxtin, welwel, murug, taleefonkii waa diblaan, lacagtiga horay dhacda ma helo.
Aad ku degtay gaariga.
Gaari waan saarana dadka afkayga afka ayna garanaynin, wax kaloo Soomaaliya magac sheegta uma jeedid.
Yaa ku soo celiya marka?
Walaal maalintii waa markaan degayaan waxaan arkaa wiil Soomaali ah. Markaas waxaan ku dhahay ma garanayo maana maxaa la dhahay mahaasaan u socday, intee ka soo raacdo ugu dhahay, ma aqaanaan dhahay, Islii meel la dhahay ka soo raacay. Okay oo dhahay haye hadda maxaa jecesha? Telefoonkiiaba igu damaan dhahay, xitaa qofka nambarkiidana kor kama hayo. Okay, soo dhaco soo baxo dhahay, maxaa hadda ka timid? Anigaa u socda, anigaa ku geynaya gurigaagana kugu salan. Sidaasoo guriga iigu soo celiyo ugu keenay. Waa tii iigu murugada badneed, iigu xanuunka badneed, iigu naxdinta badneed.
Wadan aadan aqoonin luuqadiisii oo haddana taleefankii kaa damay ee lacagtii ay kaa luntay, runtii waa xaalad aada u adag.
Waa adagta. Sax.
Markaan u soo noqono ururkiina, ilaa intee ama hamigiina intuu yahay inaad gaartaan?
Sax. Wallaahi hamigeena insha Allahu tacaalaa waxaan jecelnahay in uu noqdo mid miro dhara oo magaca Soomaaliyeed gool u soo hooyo insha Allahu tacaala.
Faadumo, weligaa wax ma curisay? Ma isku dayda inaad gabaydo ama dhibaato kugu dhacdo kale xataa inaad wax ka samayso?
Wallaahi alcasiim taas weli maadaama haddii xanuun ku qabto aad wax dareemayso weli iskuma dayin, laakiin waan jeclaa insha Allahu tacaala mar una insha Allah inay maskaxdayda ka soo maaxato inaan wax qoriyo.
Sheekooyinkii cajiibka ahaa ee aada la yaabto aad ku aragtay dalkani Kenya maxay ahaayeen?
Wallaahi sheekooyinka cajiibka ahay ee aan la yaabo ee aan Kenya ku arkay waa naag dhar fooraar ku dhaqayso. Taas ay ugu yaab badneed.
Maxaa ula jeedaa? Yani dharka intay gabadha inta foorsato ay yani dharkii
Dharka dhanayba ku dhamaysaba iyadoo roogan ku dhaqayso.
Maxaad arki jirtay xilli?
Hal saacaan dayaayaba, 2 saac miya camal aan badayaaya. Waxaan dhahay saan maxay aheeda iyaduna asaa leegu yiri intaas ma awooda. Subxaan Allah, Ilaahay aan lay dhihi doona naftaa lagaa goynaya anba samee ma awoodi karaan dhaha sidan, laakiin insaan waayaan dhahay, anna insaanaan dhahay. Laakiin annaka waxaan dhahay Soomaali haddaan nahay qalbigan ka daalanaha 90%. Marka waxaan ma ognay
Waxaad ogeyd dhar inta baaf la soo qaato, gambar la dhigto oo la dhaqo oo ilaa subax marka la fadhiisto ilaa galabkii laga baxo.
la rigto la dhaqo ilaa habeenkii 3 saacan fadhi jiray intaan dhaqo. Saaka subaxda sidaan marnaan quraac kariyo marnaan dharka ku sii noqdo. Waxaan arki jiray 3 saac oo habeenimo anigoo dharkaas markaas kala baxayo.
Halkan waxaan ku aragtay Kenyaankii oo yani gabdhaha Kenyaanka oo dharkii 5 daqiiqo inta la foorarsado la dhaqayo ama gambar la qaadanayo.
Oo wixii guriga rogan lagu dhaqayo waa wax iigu yaabka badnaa iyaga naftigooda.
Waad mahadsan tahay.
Mudan.
Marka aan u imaano noloshaada, Faadumo, adiga waxbarashadaadii iyo waxaad nooga warantaa bal halkaad ku dhalatay.
Wallaahi aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho aan ku dhashay, gobolka Banaadir.
Waxbarashana horta iskuul hooyadayaan curadkeeda iskuul layma geyn.
Mhm.
Marka waxaan ahay maamo kalena ahay oo guri joogta ah.
Mhm. Oo waxaad u weyneyd reerkiina, ilmahaad hooyo la korin jirtay.
Reerkan weynaa. Si fiican, si fiican, ilaa waagan ba la koriyaa.
Mhm. Markaad wadankan timid, ma bilowday inaad wax barato si aad yani gabdhaha aan wax baran oo kale ama dadka aan yaraantoodii fursad u helin inay wax bartaan, haddana weyninka yani markay soo weynaadaan inay fursad kale haystaan ay wax baran karaan, si aad u tusto, ma ku dadaashay inaad wax barato?
Wallaahi Si fiican, wallaahi waan kuama weynaa horta, maadaama aan hadda mar dhow aan bilaabay. Waayo markaad shaqaalo adigu tahay way adagtahay sida aa marka nafteeda aa wax ku barato, waayo adaaba shaqaale.
Mhm. Marka hore waxaa la daalaa dhacaysay noloshaadii isaa ku noolaa.
Nolosheedii iyo noloshii familkeyga.
Mhm.
Marka insha Allahu tacaala waan jeclaa, waxaana xataa dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, waxaan ku booriyaa annaka Soomaali haddaan nahay maskaxdan ka daalanahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waayo waxaad arkaysaa ninka cadaanka inuu buug intuu soo qaato 100 mujalad oo markaas oo saxfo uu dhameeyo, oo asbuugaas wuxuu maraya inuu ka guul gaaro oo aqriyo intaasoo page iyo intaasoo baal inuu aqriyo, intaasoo kunoo baal ha ku taalo buugaagta ku taalo, inuu intaas oo dul maro ilaa fadhiga oo fadhiyo, ama saacatiin ha ku qaadato ama saacad ha ku qaadato.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin annaka Soomaali markaan nahay, xitaa juska Qur-aanka markaad aqrinayso waa 25 daqiiqo, waxaad leedahay waan daalayaad leedahay.
Mhm. Mhm.
Marka maskaxdaanse si uga daalanahay.
Mhm.
Laakiin anigu waxaan ku dhiirigeliyaa gabar ahaato ama wiil ha ahaato ama hooyo ha ahaato, waxaan ku dhiirigeliyaa in aan la daalin oo markaas wax la qabsado aadan gaari kartaan.
Mhm.
Xitaa haddaad qof waayeela tahay, aad markaad waxbarasho aad bilowdo, Qur-aanka aad barato, wax kale aad barato, aadiman cimrigaaga Ilaahay baa og, adigu ma ogid, laakiin aad noqon kartid markaad qof wax taray, xataa aad noqon kartid, aad arday iska dhaaf, arday aad ka bixi karto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa sida marka adduumaadka adduunka xataa waa sida inuu waxuu ahaye wax qabsado, oo waxaad arkaysaa 60 sano maamo jirto, waxaad arkaysaa wax baranayso, markaas kadib jaamacadda gudbaysa ama jaamacadda intay soo gudubtay haddeer iyo kadib shaqa jaamacaddii, haddana jaamacad kaleeta sii aadaysa ad arkaysaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxay ku tusaysaa in aad isku mid aad tihiin, laakiin anagu aan Soomaalidana maskaxda aan ka daalanaa.
Mhm.
Marka waxaan ku burogeliya, aan ku baraarujiya, aniga kunaan dhahaa in wax la barto.
Mhm.
Anna waan jeclahay, laakiin waxaa jirta marmar duruuftu ay isku kaa xirayso, maadaama adiga haddii wiilkaa weyn oo kula dhashtay oo kaleeto jiro ama familki aad ka dhalato, famil markaas isu soo bixin kara.
Mhm. Mhm.
Soomaaliya waa taqaanaa, way uma badna inay markaas isu soo bixi karaan, daruufay iskaga badan yihiin Soomaali haddaan nahay.
Mhm. Mhm.
Marka waxuu ahaye in haddaa adigu aad qoyskaas aad ka dhalatay way adagtaa sida aad marka hadda aad ku raad, laakiin yoomal ayaan waad gaaraysaa mustaqbalka haddaad adigu aad ku isku taxalujiso.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyn, gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maxaad u jeedin lahayd?
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan ugu jeedinayaa kuna baraarujinayaa in aan gacmaha isqabsano, in dhibka iyo dhibaatadana dal iyo dibad meel walbo la joogo dhibka iyo dhibaatadu way ka jirtaa. Kama jirto bis Kenya kaliya kama jirto, wadan walboo la tago ama wadankeena dhibka iyo dhibaatada burburisay, wadan islaameed aad tagtay, wadanka islaameeday nagu haysataa, wadankeennay ka jirtaa. In aan gacmaha isqabsano, aan sidii aan markaas guul ku gaari lahayn nolosha hadda la taagan yahay, nololaan ahayna aan samay lahayn, in aan isku dayno insha Allahu tacaala, aan sameynane, gacmahana aan isqabsano. Hadda adduunka Ilaahaa fududeey, horumar baa la gaaray, taleefonaad baa jiro, website yaa jiro, wax walbaa jiro, barnaamijyo, idaacado fara badanaa jiro Soomaaliya. Marka waxaan jeclahay inaan gacmaha aan isqabsano, dhibka iyo dhibaatadan hooyo walba daashatay, oo hooyo Soomaaliyeed daashatay, oo gabar Soomaaliyeed daashatay, ya oo si walba ku daashatay. Gabar Soomaaliyeed bis un in ilma lagu fura maahin, in ilma looga tagayna maahin, laakiin si walba oo markaas dhibkii iyo dhibaatadii ay ugu timaado, ay balwad ha ahaato, mid nolosha markaas iskeed uga dhacday ha ahaato, caruur Soomaaliyeed ha ahaato, wiil ha ahaado, hooyo ha ahaato, rag iyo dumar, in aan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku wacyigeliya markay gabdhuhu ragga ay baraarujiyaan Raggu markaasay wax qabanayaan, laakiin gabdhuhu waa inay marka hore baraarujiyaan, waxna qabtaan. Waxtarkoodana markay soo istaagaan, raggu markaas gacanta garabkaagu soo istaagaya oo kula qabanaya.
Mar walbana gabdhaha waa lafdhabarka bulshada.
Lafdhabarka bulshada si fiican, waxayna iyadoo dhisin maba dhismaayaanba. Ma og tahay ninka ragga nin heer gaara haddaa aragta, naag baa gaarsiisaa lagu yirahda, Soomaalidu ayna ay ku dhahdaan. Waxaad dhinaca daliil aad u qaadan kartaa ama caddayn aad u qaadan kartaa gabadha guriga, gabadha la qabo ee gabar fiicana, ee akhlaaqiyan fiican, ee ninkeeda ka dambeyso. Marka hore waa inaa is adeecdaa markaa gurigiina aad joogto soomaa, ninkeeda ka dambeyso ee waxuu ahaaye tarbiyadiisa ama amarkiisa qaadanayso. Naagaha kale waxbay dheertaa, ninkeeduna waxbuu dheeryahay, horumar buu dheeryahay. Laakiin waa marka hore inaa marka annakii aan isku baraarujinaa, annakii dhibka markuu ka jiro Haa, meel kasta laga dhiso.
Gabdhaha meel kasta laga dhiso.
Dhibkiisu u jirana markaas aan annaku aan intiis weydiino, war culayskan wuuna daashaday. Hadda ragga kaliya maxaad ugu fiirinaysaa? Rag kale in lagu fiiriya maa. Raggu way baab, raggu waxay ka baa waa kii kula dhashay, waa kii aabba ku dhalay, adigu waa saddex waa dhashay, wuu kula dhashtay, wuu ku dhalay, wuu ku qabaa. Raggu marka waxaan isleeyahay hadday dumarku baraarujaan ee dumarku ay wax qabtaan, asaguna xoogga asaa haya wuu qabanaya, gacanta xoogga asaa iskale wuu qabanaya.
Marka waxaa leedahay gabdhaha meel kastay joogaan waa inay kacaan.
Waa inay kacaan ay baraarugaan dhibkana heestuuna daashadayne. In haddaa anagu anigu haddaan maanta aan 5,000 aan haysto, waxaa fiican in aan markaas 2,000 ka bixiyo, saddexna aan reebto. Markaan saddex bixiyo laba reebto, mid kale ay saddex reebatay ay laba reebto ama ay 1,000 reebato, waxaan u malaynaa inaan horumar aan gaarayno, waxaan u malaynaa inaan jawiga uu isbedelayo, waxaan u malaynaa inuu dhibkayno uu yaraanayo, magaceena Soomaaliyeedna ee guul noo noqonayso oo sharaftayna iyo sumcadayna adduunka xataa nagala aqoonsanayo. Laakiin hadda annakiyaan is aqoonsanayn.
Waxaad ula jeedaa in yacni dowladdii iyo ay kaabaan gabdhaha?
Dowladda waa gabdhaha Haa, si fiican gabdhaha haddana marka anaku wax isqabsano, dowladuna waa dowladeyna.
Mase waxaad ula jeedaa in gabdhaha kaloo dhibaataysan inay kaabaan ay wax siiyaan?
Laakiin anaku markaan anaku wax isqabsano ood adigu aan mar wax inta ku keena aan intisaar ay ku yiraahdo lacagistan hoo aan ku yiraahdo, maxaad is leedahay? Alla Faadimo intaana keentay intaanaad ku daraysaa soo mahay. Marka sidaas in anaku gacanta isqabsano, dal iyo dibad mahaan joognane, in aan baraarujino oon isbaraarujino, in aan wax qabano, in aan gacmaha isqabsano, in aan isla soconno.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa caawa barnaamijka marti ugu ahayd Faadumo Xasan oo ah afhayeenka ururka Samaka Talinta oo ay ku midoobeen gabdho Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, islamarkaana iskood isku xilqaamay. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa gacan iga siiyey Abshir Cumar Hayaan iyo Gayshan. Sidoo kale waxaa barnaamijka gacan weyn ka geystay agaasimaheena Fuaad Xaaji Cabdiweli. Waa Intisaar Saal Xuseen oo idin leh nabadgelyo.
Halkani waa RTN.